Qaar ka mid a culimaudiinka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si kulul uga hadlay kufsi wadareed la sheegay inuu ka dhacay degmadaasi. Siduu warkan Buurtinle uga soo diray Mawlid Maxamed Kooshin.
Culimada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si kulul uga hadlay kufsi wareedyo ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyayba deegaanada Soomaalidu degto. Kulankan ayaa ka dhacay hoolka shirarka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Buurtinle. Culimada ayaa dhammaantood ka hadlay diintu waxa ay ka qabto, waxayna kula dardaarmeen nabadoonnadu inay Ilaahay ka cabsadaan, aysan ka boodin diinta Islaamka, qof kastoo xadgudub sameeyana ay mariyaan shareecada Islaamka.
Shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan gogashaan u dhignay yacni cuqaasha iyo culummada iyo dhammaan iyo maamulka. Waxaan ugu dhignay barnaamij Soomaaliya ka soo cusboonaaday oo ah kufsi loo geysanayo gabdhaha yaryarka ah. Waxaa cajaa'ib leh waxa weeye qofka u hunguriyoonayo gabar 12 jir ah oo haddana shan nin ama saddex nin ama afar nin ay u yar tahay. Waa barnaamij cajaa'ib leh, waa barnaamij Soomaaliya ugub ku ah, waa barnaamij haddaan hadda laga hortegin ay noqon doonto ama qof kasta inuu wiilkiisa wax kufsado ama ay gabadhiisa la kufsado.
Walaalayaal, bulsho islaama mar haddaynu nahay, waxaa lagaga hortegi karaa shareecada islaamka in lagu dhaqmo. Laakiin waxa weeye, Ilaahay kuma kalifin ummadda inay xeer iyagu ka samaystaan iyo inay ka xaajoodaan midna. Waxa kan Ilaahay baa jideeye, qofkii faaxishadan gala wixii lagu ciqaabi lahaa Ilaahay baa jideeye, ha lagu fuliyo. In lagu fuliyo maxaa diiday? Ummad islaamaan nahay, maamulkii baa dhisan, xaakimkii baa jooga, naa'ibkii cidda kaad baa jooga. Xuduudda horta dee dowladdaa fulisaa, laakiin dee dowladdiina waa joogtaa, xaakimiintii iyo dadkii naa'ibka, degmo kasta, heer tuula, meel walba cid naa'ib waa dabaa dowladdii joogta. Dee maxkamadda ha la geeyo dadkan, xaq ha laga fuliyo. Maxaa diidaya wey? Maxaa odayaasha u yaalla oo culays iyaga inay yidhahdaan waxaa inoo ka xiray, waxaasaan siinaya, dhibaataan siinayna? Maxaaba dhibtaa keenay? Maxkamadda ha la geeyo dadka, waxay mutaystaan ha lagu fuliyo. Waa markii xalka la rabo in waxa weye Ilaahay baa wuxuu jiraya, xalku ku jiraa. Baaraka Allah fiikum.
Nabadoonku waa mas-uul, mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa. Bulshadii aad nabadoonku u ahayd ee lagu caleemo saaray maxaad u qabatay? Diinta Ilaahay maxaad kaga xukuntay? Xumaantii ka jirtay wax ma ka qabatay? Ma ka hadashay? Ma ka hortagtay? Waa la weydiin doonaa. Iyuuna xagga dowladda waxba isaga riixi, qayb buu ka yahay. Waxaa isaguna mas-uul ah taliyaha booliska ee magaalada jooga, ee halkaa jooga, iyo guddoomiyaha degmada. Inalama jooga booliska, waa inala joogaa, laakiin guddoomiyaha ma joogee. Maalinka qiyaama waa la weydiin.
Sidoo kale nabadoonadii iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Buurtinle oo kasoo qaybgalay kulankan ayaa dhankooda soo dhoweeyey, sheegayna inay ku dhaqmi doonaan, aysan ogolaan doonin in maanta kadib waxaan diinta ahayn wax lagu xukumo qofkii geysto faldembiyeed.
Ilaahay kitaabkiisana meel dhaantaa ma jirto. Waa soo dhoweynaa Ilaahay kitaabkiisa inaan ku dhaqanno, inaan ku shaqaynana waa ballan qaadayna. Anagu wixii awood aan u lehnahay, waxaanan awood u lahayna dee ilaahaba nama saarin. Alligii degmadu waa fadhiya hadda, xukunku isagu u tagaa badiba. Waxaanu kula dardaarmaynaa markii laguu keeno yaan laba oday kuu imaanin oo waxaajeysanaynaa ku odhanini, xukunka kitaabka aad ku aragtay ku xukun dadka.
Gaar ahaan dadka dhaqanka ah ee carabku ku yeerayo, annagoo ku hadlaynaa afkooda, waxaanu amraynaa inay ummaddu u hoggaansanto sharciga Ilaahay. Ma nihin annagu dad waxaan sharci ahayn wax ku xukumaya. Wax Ilaahay uu xukum sharciga ka soo jeediyeyna ma rabno inaan dhaqan iyo waxyaabaha dadku ay sheegaan ku dabaqno. Diyaar waxaan u nahay oo dadka faraynaa Soomaaliyeed, Puntland, reer Buurtinle, in Ilaahay sharcigiisa loo hoggaansamo.
Si kasta xaalku ahaaday, waxaan ku talin lahaa in arrinta gaar ahaan iyo khaas ahaanba magaalada waxaa ka jira inaanu wax ka wada qabano inagu isku wada duuban.
Kufsi wareedyadan kusoo badanaya deegaanada Puntland ayaa ilaa iyo haatan aysan jirin cid lagu xukumay shareecada Islaamka, marka laga reebo kufsi ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Nabadoonada iyo odayaasha ayaa iyagu ah hoyga keliya ah ee looga weecdo shareecada Islaamka, waxayna inta badan fuliyaan xukumo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.